Qoftana qof caadiya maaha, ma fahamtay?
Okay, qoftan kale oo boqoradda Sweden ah waa tuu dhunkanayo, wuxuu yidhi anigii ayada waa ismehersanay laakiin isma taaban. Maxay tahay waxaas?
War adiga, okay, naagaan furay adiga hadda, adna ninaad soo maha, naagaa hadda soo furta soo maha?
Haa.
Ya.
Haa.
Seeba inaad naag kala shumiso waxa kugu kalifi karo waa qaba aad dhahdo, haddana berima qaba aad qalqal waay, waxaas qalqalaa lahaa, qalqal.
Sahra muu rabaa inuu maseersiiyo, Sahruu maseersiinoyaa.
Qalqal. Qalqalaa jiro, qalqal waay, waxaan qalqal waaye.
Caada wareer waa caada wareer, caada wareer kala gabo.
May Sahruu maseersiinoyaa.
Ya ha.
Caada wareera ku
Fahma baasha, la ilaaha ila Allah, manyaale baasha firi. Okay, 3 maalin aan naag soo furay. Okay, 3 maalin waa intaan seexanayo, waa intaan labisanayo, waa intaan garkay wax xirxiranayo, waa intaan xaaladaha kala dejinayo waay, mogtahay? Maba la gaarin ba xilligan. 3 maalin dif Sweden tag, naag soo shumi oo ka soo noqo.
Macquul maaha.
Waa qabaadhe, halii hambaliyo qola soo furtay, halii hambaliyo gabadhi boqoradeeda jacaylkayga horaan ku laabtay ee gabdhihii kale rajeynaya waa saaran yihiin.
Saasoo xala hambaliyaa socotaa, xala hambaliya waa dirnay anaga.
Sida hore socotaa.
Alla Sahra lama seersiinay, Sahra lama seersiinay.
Qalqal waaye, qalqalaa jiro. Qalqalaa jiro.
Okay, markii tii oo hambalyadii soco weysa, haddana caawa wuxuu soo dhegsaday waxaan wada hadalnay Malyuun.
Qalqal.
Okay, Malyuun ilaa hadda maxay la aamusan tahay?
Weli weli marka Weli saaray ku socotaa hawshaan.
Ah, okay. Malyuun maxay la aamusan tahay?
Saaray weli ku socotaa.
Laakiin Malyuun maxay muudka u gashay?
Okay, marka maxay ninkaas gabadha go'aanka noocaas kaga gaari kartaa marka? Isagoo shalay Okay, saaraan gelaynaa marka, saaraan gelaynaa marka.
Maya, maxay la aamustay oo ilaa hadda usoo jawaabi la'da? Maya, saare intaan la gelin Malyuun ma aamusi jirine, maxay muudka u gashay?
Malyuun Weekendigay malahaasoo Xasan oo Malyuun hadday shaqaynaysa, ilmo yarar haysato, malaha weekend.
Maya, Malyuun haddii balkeeda la gala isla markii way soo furaan.
Ilaaha ila Allah Maxamed. Maya, Maryuun hadda sida hore ma la taliyaalay leedahay, sida hore maaha, sida hore maaha, wax ku fududaan markii xilliga waxa inta ay sugaysa ee hesho talooyinkay u badsanaysaa, mana degdegayso. Micnihii ninkii baa gaala god u soo galay, way ka fakiraysaa jawaabahay ka bixin doonto.
Haa wallah.
Soo daba way
Xasan asagana ha hadlo horta asaga cajaladaha.
inaa Lilaahi min ashay ha qayliya asaga, ha bulaamo, nabarka yuu hayaa. Gabadhan waa soo qaylisay, waa soo nafistay, waa soo dagaalantay. Malyuun maanta iyada libin bay heshay.
Daahir ayaa aamusay Kulaha caraweel adiga Daahir suu ku aamusanaa Malyuun?
Maysa salaam.
Lacag buu ku bixin jiray in lacaaye.
Adduunkii u neceb tahay. Adduunkii u neceb tahay.
Haye. Dadkan dad oo qabaarbooga nala joogay ku soconay.
Niyo Malyuun ma yaqaan. Niyo Malyuun laag laa dheera qolkiisa ma kortaan kor. Niyo Malyuun laag, niyo Malyuun horta ba fiiri, Malyuun Rooble ma ahan waxaan dadkan jiibka ma aha, soo mogid.
Haye.
She's a very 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 waxa waaye naag adag waaye, ma ahan waxaan dadka masaakiinta ee dhacay ma wayna taqaanaa, social media ay fahansan tahay. Ninkani way sugaysa maalintan oo kale inay u imaanaysana waa sugaysa, may fahantay?
Okay.
Reer marka annaga hadda waxaan
Lacagtan laga dhawaajiyey inay iska qaadato ma u fiicno?
Orina adeerow, dhegeyso, ma lacagtan haddii qabiilku siinayaan ku orin, ma maqlaysaa?
Haa.
Qabiilka hadduu siinayo way ka qaadan Malyuun.
boqol iyo konton kun aa la yidhi Wiilka diyadiisa iyo ayada diyadeeda aa laga rabaa.
Waxaas iska been mala yani, dhegeysan, yaa lagu waalin, adiyaa lagu waalin. Haddii annaga Mareexaan lacagtaas aan bixinayno waa caadi, ma maqlaysa horta?
Haa.
Oo waa naga qaadanaysaa.
Haye.
Laakiin Malyuun, she's not stupid. Ninkii shalay yidhi ilmaha kaama dhalin wecel waaye, public-ga la fadhiyey ee ayada ku bahdilayay sharafkeedii. Horta naag mugta qiimaheedii ilmo wecelaa dhasha waa ayada macnihii fiiri, ma degdegaysano. Annaga markaa dagaalku dhacay waan u tagnaa anagoo Mareexaana, Malyuunayga walaalay lama qabno, ilmaadaradii baan nahay, walaalay lama qabno. Adigoo maanta ku qabo gabar Soomaaliyeed oo gabar walaasheena inuu ku yidhaha wecel baad haysataa, Malyuunay raalli, arrintaas lama qabno. Way nala socotay, way nala qaadanaysa annagoo Mareexaana u tagayni, mogtahay?
Haye.
Waana la jirnay, may fahantay? Xitaa xeer waxaan gaarinay annaga aan raa ninkan wuxuu naga soo raacayba daafeed, Mareexaan ma aha, ma maqlaysa horta? Inaan dhahnaa gaartaan ku yidhi.
Waa gartay.
Waxsoo dhan Malyuun qof la socdoba maaha dadkan masaakiinta ah meelaha ka yaacyaacay waxa ma aha. Iga degdegin marka, ii sug arrinta. Marka waxaan rabaa, okay, Sahro shalay isagoo ninkaa naag caayayo oo public ku caayayay guursatay, go'aan kale iyadaa lahayd. Naag rag oo isku aamini karta ma jirto. Nin kor naagad kabis ma dheero. Nin gabar uu qabo xilihiisii caayayo inay u bareertay guursato, qalab adagay ahayd, soo ma? Maanta inay
Haa, mana la hadlino, mana la hadlino. Inta soo fariisisay may dhihin maanta Mukhtaar iyo isugu dambaysa Malyuun inay istaabtaan, anaa meesha soo dhex galay, stop waxa ama
Ah, okay, naagtan way bareertay, way bareertay, si toosay u bareertay, waxayna qaadatay nin gabadhii xilihiisa eed aflagaadeynay, ilmihuu dhalana inkiray. Waa arrin aad iyo aad u adag, waa go'aanka qofka noocaas oo qaadan karo, nafteeda ku aamini karto. Dee anigu hadda naag ninkeeda caayisa ma isku aamini karo.
Soo ma gud, Xasanow?
Hadda laakiin hadda wuxuu usoo socdaa hadduu gabadhii maseersiinaya inuu ayadii ka hadlaaba uu ku dhow yahay.
Hadda marka arrinta loo socdaa waxay tahay way kala duwan tahay. Gabadhan hadda horta arrinta dhan hadda waxay ku socotaa Sahro. Sahro in laga maseersiiyo, in Sahro laga qayleysiiyo, in laga hambaliyeeyo. Xogaa waxaan arkaynaa qalqala arkaynaa oo deg deg fara badan arkaynaa oo xaalado jacjacan baan arkaynaa. Odaygii oo isku rushay, ninkii oo xaaladiisu ay ninkii oo baskiin noqda arkaynaa, ninkii dhiiranaa ee qaylinayay ee kibirsanaa ee waxa ma jirto. Raggana sidooda bannaan baan idiin warramay. Ninku hadduu helo gogol udgoon iyo wuxuu cuno iyo naag raalliya oo isku helo, ninku xitaa ilmo danka ma laha. Soo ma ogidin?
Waa ognaa.
Ninkaan marka bayskiisaa laga dhisay, gabdhahana ay ku daysada, gabadhaas cashir ka qaata, bayskiisaa laga dhisay. Waryaa, kii hore qabaa Copenhagen qashinka guraayo, maxaa kugu dhacniyo? Doqon baa taxsanow, ma faanta? Marka gabadhan walaasheen ah ee Saare ah lala dagaalamayo oo hadda ay bahasha ku socoto kolleyba aakhir Mukhtaar.
Sahra maba naxayse. Ninkii hore oo ka dhalay hadduuba qashinka guraayana waa maba naxayse gabadhu, ayadana gaangiistarad kale waayo.
Ma aha iyadoo wax ma xumayso, iyadoo wax ma xumayso, wax ma xumayso, laakiin nimanka nololay gelisaa, nolosha nolol aysan arag ay gelisaa nimanka. Daacaday u noqotaa, boqoray ka dhigtaa. Intay ninkaa soo kaxaysay lugeysale, anaa ninka qurux badanaa, ninkeyga miya, anaaba ka maseere ee dheh, mogtahay? Fiiri, ninkaa reer Mudug waay, Mareexaan waa reer baadiya. Annaga reer baadiyaana mogta, waxa ma naqaane, ma fahantay?
Haa, waa faanine.
Annaga daha alla inta garka usoo jartay oo ay dhar cad isku usoo xirtay xillada, alla waxaa halkaa maraya Mukhtaar Carab miya, ninkeygii miya, isa baxarka ay leedahay, mogtahay? Mukhtaar weligii ma arkin naag lugta cunto ku siiso arki jiray, ma naag sariirta cunto ugu keenayso oo lugaha u dhaqayso oo u qabayn, waxaa cadiyaha ka jarayso, garkii u xiirayso, daawamado u marinayso. Mukhtaar waa 65 waay, 65 years Mukhtaar, soo mogid?
65 miya odayga? Bas waa ka dhamaatee.
lixdan iyo Saddex waxaa 63, 63, 64 waay.
Caado wareerkii caadiga ahaa oo ku jira walaa maana booska caadiga u dhamaatay waqtiga ugu dambeeyay.
Marka Mukhtaar arrinta haysataa waxay tahay hadda hadduu annaga sharafkeen wixii aan rabnay oo ahayd shala kula dagaalamayna uu soo qaatay oo yidhaahdo qaladkii uu caawa gala waxay tahay inuu qolka candha tago, qalad bay ahayd.
Been ma ahan, 65 waayaa la yiri in adeerkiisa sheegoy maxaa.
Wallahi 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 kalmad bay ku daray 63, 62, 64 inta udhexaysa waay, 65 inta udhexaysa waay. May fahanti? Nin weyn waaye, maaha nin yar maaha.
Ee bas guurkuu rabo maxay tahay, wayba ka dhamaatee.
Marka waxaynu rabnaa caawa inuu qolka candho tago, qalad bay ahayd. Midda Mareexaanka caawa aad ugu xanaaqeen oo dagaalada ay ku galeen waa taas way. Aniga shal waa la dagaalamaya, laakiin maanta waa soo dhaweynaya. Maxaan ku soo dhaweynaya mataqaanaa? Haddii wiilka yarkaa saqiirka ah ee sabiyaanka ah ee asagoo uu dhalay ee maanta dunida joogo inuu maaragtay dulmiyey, hadduu ka soo noqdo dulmigiisii, waxaan leenahay walaalow soo dhow. Intaasaan kula dagaalamayna. Wax kale naaga uu furfuraya iyo midda wax siinaya shaqo kuma lihin annaga. May fahant? Annaga wiilkaasaan anfaca yarka.
Maya wiilka, maya wiilkay dan u tahay iyo malyuun buu waxa waaye.
Ilaahina kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allah ka dhigo. Laakiin Xasan is ilaali, Xasan is ilaali. Xaaladaha noocaas oo kale ah markaad gasho, dadka waaweynka markaad is heshaan, dharkaa dhigay abow si toos ah waa lagaa dhaca, si toos ah qalqalaa imaanaya. Lay hambaliyayo bash boqoradaan ku noqday, jacaylkayga horaan ku noqday, gabadha hore carafkeena kala geeyey, waa kala tagnay buu leeyahay, mogtahay? Okay, maalin daraada ahayd shalan kusoo noqday. Hay Mukhtaaro, hambaliyo walaal, ii war Mukhtaaro, aan leeyahay, mogtahay, hambaliyo. Ma gabadha baraankii bay ahayd, ma guursan. Hata walaalow marka, hata walaalow marka, okay, haddana maanta haddana kusoo noqday Malyuun gabadhayda hore ee ilmaha ii dhashay, wiilkaygii inaan isku aruursado, ciyaalkayga isbaro, gabadha xaal siiyo, bangiga u furo, wax alla waxay rabta aan siiya.
Waxaasoo dhan Sahra lagama seersiinoyaa. Laakiin fiiri Maxamed Cali, anaka Sahra hadda abaal uma hayno. Sahra saas hadduu ninka u jeclaa.
Saaraha taaban, Saara Saara Ayadaa waxayda shaqaysatay.
Maya. Maya, Sahra hadduu ninka saas u jeclaay, waay ee u dhiiweysa ilmaha saqiirka? Haddaa dhashay sheego ilmahaaga. Haddaad doonto naagta ha la xiriirin, xal ha siinin.
Saara waa calool adkeed, Saara waa calool adkeed, Saara waa calool adkeed.
Laakiin
Saara aduu hadda aduu nin hadda naagtiisa caayo halkaa u fadhiya ma guursan lahayd?
May, ani hadda fiiri, aniga nin naagta hore caynaayo maba raacayo, because wuu jecel yahay ninka naagta hore caynaayo.
Ma jacayl xagga iska dhig. Adiga wali waxaa rabtaa guurka ilmaha, guurka mogta saaxiib ma aha ilaa adiga waxaa rabtaa wax sharafkaaga ida.
Maya, nin naagtiisa Fiiri, fiiri, ninka dhegaysanaa kuu sheegaya. Ninka markuu naagta furo waa labo. Nin naagta markuu furo uusan rabin ma ka daba shaqeeyo. Wuxuu dhahaa walaasheeyaa tahay, waxaa rabta igaga bahata iga soo doonani. Laakiin haddaa aragta nin naagta ka daba shaqeynayo, naagtiyuu jecel yahay. Ani marka nin naag
Ka daba shaqey xagga adigo akhlaaqiyan baan u hadlaynaa. Adna waxaad ka hadlaysaa wixii ciyaar suuqnimada lama rabo.
Ay, maya, maya, nin naagtiisa caynayo
Fiiri, nin naagtiisa caaya ilmihiisa inkirayaan kuri. Macnihi waxaan ka hadlaynaa si akhlaaqiyan, waxaan u hadlayna ma aha.
Maya,
Ee wuu rabaa iyo wuu jecel yahay xagga iska dhig. Ila meeshan jacayl iyo waxaas dhan waxaa ka daran akhlaaqda qofka. Waxaa la rabaa aniga ninka naagta uu qabo ama gabadha ninka ilmaha ka dhalay xurmayn weydo, dee nafteeda kuma aaminaya walaalan.
Maya. Sahra Marka ayada ma waxaa fiirihe, dhegaysa Sahra, gabar fiicanna waad leedahay, waa tahay, waa leedahay.
Nolol wadaagay.
Kow, laba qaladaan uga jeedaa. Qaladka xun waxay tahay nin naag caayay, ilmo ku inkiray, sariirtii ka hadlay, gogoshii ka hadlay, nadaafadeedii ka hadlay ee guri soo gashatay. Hadday soo gashatayna intay jeclaatay may ka keenin inay tiraahda naagtaanayto mar dambana ma usoo fariisanaya dheh, xaas baan leeyahay, ilmahaasna waan dhalay, gabadhaasna lama xiriirayo, xalaal baana ku qabay, ilmahan xalaala ma dhihin. Way iskala joogta ninkii oo naagta weli sii cayna, xataa maalmay lasoo gagashay. Waxaas akhlaaq miya, walaalo?
Maya.
Akhlaaq
Iyadu fiiri, iyadu waa naag calool adag baan bukuleeyahay anaa hadda ku dhahayo. Calool adaygeeda noocaas waay. Laakiin Mukhtaar waxaa
Ee calool adeegeeda ee aboowa wiilashan amay u qabiirisaa kan waashi iyo kan hadda waalanooyahay. Calool hadday sas u calool adag tahay, kind ma noqon karto, jacayl iyo adduun iyo raaxe iyo daacadnimo ma geli karto. Qof calool adag, qof aan ka nixi waaye ilmo la inkiro, nin ragoo halkaas soo taaganoo indho waaweyn oo gar weyn ma ka naxayso. Maafiya amay ku noqotay maafiya waa la murugay ama la dhacay.
Bal gabdhaha kala sii, gabdhaha kala sii, bal gabdhaha Xasan la sii.
Soo gala in adeerka ama la dhacay walaalo, wuu murugaysan yahay, ama $100,000 laga marsada wax qarinaysaa.
Denmark ba lagama shaqeeyo $100,000.
May, deyna lagu qaadi karaa, deyna lagu gelin karaa.
Ma.
Denmark 100,000 lagama shaqeeyo, meeshu waaba gaaje.
Denmark gaajo waay, maxaa yeelay ceyr qofka taksiga taa canshuur waay, waxba lama qaran karo.
Maxamed Cali Xasan.
Qatray, horta hadaayay qolaan ugu falaqayseen waana jafteen. Anigu naa gobonimo hadashaan.
Waa respect, waa kaa qaadno walaal, soo dhowow.
Abaayo, soo dhawa walaashayda hadda timiday, sister. Ah, welcome Natasha, hoosan kaa salaama. Abaayadiis hadaayan waana jafaysiin haddaani kuwii shalan oo u horreeyana maahi, ciddii dembi gashana waa la ogyahay. Ani waxaa idhi haddaa qof raalli garaynayso, nin yahow, naagtaada iyo cunugaaga diyo boqolaha aa kaaga baahna eri, ma fahanta? Cawadana qolka waa tagnay. Khatar hadalka adoo kugu socdaa. Qolka haddaan tagnane qofba meelay ka hadashay. Xamdi Cuusub waxay tiri horta nin yahow wadaa hadashay, tiri qaladka aa gashay shareecada islaamka san haddaa ku dhima lahayd diinta xaggeeda qaladay kugu ahayd. Aniga taydan ka hadlay. Haddaa waxaa eri aa rabtid inaad maaragtay qaladka aa gashay kasoo laabatid.
Qolka filow soo dhaha aan kornii soo qaaday.
Xasano, waa wax fiican aan ku dhahay. Intaas hadal tiradiisna maba sii badan, inta wanaagaana waa. Marka Ani waa koray, been ma sheegayay, oo waxaan idhi qaladkaa gashay haddaa kasoo laabatay oo cunugaad shalay inkirays, anigana dhala waa ogeen moogta ilaa asagay marka wuxuu dunta ka jaraya waa aragnay, marka isguursaan waa aragnay.
Adi ma hadasha ammaane caawa?
Xasan waxaas dhan mabaashareed moogtahay, laakiin waxyaalahan kaloo ani dhexdooda ma gelin. Qaladkiisa iyo wuxuu sameeyey waa arkay, laakiin ani inta badan maba jecleenba ilaa heer. Marka waa ku caynay, waa ku yeelnada meesha tiilay, qalad asi waa geliyey. Qaladka ugu weyn oo galana waxa waaye maanta ubadaa dhasha Xasan markaa inkirtid. Waxyaalo badan oo qalad ah u jeednay. Marka qaladkii dhacay ciddi gashaa iska xalihaysa, ciddi loo gelimayo. Ani waxaan ku faraxsanaa marka lacagtan waa lagu siinaa horta la yiri, lacag wax weyn ma sheegto. Wiilkaas yariiska maskiinka ahee 4 jirka ama 3 jirka ee wallaahi bilaa abbalaan tahay ciilaa iga hayo. Shalay problemkii ku dhacay habra odayaal Soomaali oo dhan la kala safatay. Horta qalbada bash dadkii dulmi iyo edeb darro shalaba sankii afka dadaan ogahay oo Ilaahay aan wada ognahay ceeb dhexda ka jiifo. Asagana weli waxaa ka qaldamay, ma qaldamo waa Ilaahay. Ana intaasaa ugu gaabsanaa, wax fiicanna waa waana soo dhaweynaa. Tan diyada iyo lacagta aa sheegaysidna, malyuunay lacagtaadana qaado, raalligaleenna qaado, gobonimadana ka raac, geesiyadna waa tahay, wiilkaaga waa kuu koray, maasha Allah. Maanta adaa wixii oo dhan ka adkaaday, waana ka baxay, waa isoo agdhigay.
Amaaniye abaay, anaa isoo gelisay horta. Abaa, raali ahaya, hal maraa kusoo noqday horta midda.
Abaayo, wax yaraan rabaa ani inaan dhaho.
Abaay. Macaanta, isug, isug abaay, anaa la iqabsaday, isug. Midda barnaamijka haddaa shaqo ku jirto ku siidaa, laakiin yaa
Abba, hal mar wax yara dhehe gabadha siino, annaga maanta dhan
Haa, may shaqaan ku jira meela usii daa. Xasan waa in salaamaya iyo Suldaanka Maxamed, waa in wada salaamay iyo gabdhaha asxaabtaada. Horta dad dhanaa intii la iska dilaa, Xasan, oo mag la kala qaataa, ma fahanti, oo dadkii qabiilkiina gacmaha isa saaraan. Niman dhan oo aan ognahay oo xun oo qaldan baan haddana kasoo noqonin. Horta Mukhtaar maanta waxa uu suubiyey.